Nala joogo hadda naga maqan.
Haa, waxaa waaye habeenkaas iyo habeenka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad buu nala joogaa. Beri buu imaanayaa Maslax Mideeye.
Mideeye.
Dadka masaakiinta noo baahan maanta wax ma u ogolin, sababtana waa sidaas. Laakiin show dhacayo $20 ama $10 wax walba waa ogolnahay. Maxay ku dhacday isweydii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa aniga, waa saaxiibkiinaga ilaali channelka daawanaysiin misna maqalka inaga soo gaarayo. Waa aniga, waa saaxiibkiinaga ilaali. Mar kuwaad iyo mar labaad soo dhawaada. Waxaana wada ognahay in uu soonka gabagaba yahay oo muddo 5 maalin 6 maalin ugu dhiman tahay ciidda. Fanaaniinta qaar reer Hargeysa iyo reer Muqdisho ayaa waxay heshiis ku galeen in ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho showgii ciidda. Maasha Allah, maasha Allah, waan hambaleynayaa. Laakiin showga ciidda hadduu ahaa lahaa lacag la-aan way ficnaan lahayd, laakiin waxaa laga dhigay lacag $10 ah ma 20, $30 iska dhig oo labiskaaga, gaari raacaaga, bajaaj raacaaga, shoppingkaaga haddaa laisku daro wuxuu dham yahay $30. Okay, dadka masaakiinta ah maanta wax ma ogolin, laakiin show dhacayo wax waa ogolnahay. Subxaan Allah, walaalayaal, adduunkani waxaan ii xasuusanayaa, yaa laga xumaanin, xasuus ay iga tahay. Waxaan ii xasuusanayaa maanta inay adduunya tahay, birna ay aakhira tahay. Adduunka lagu sheego waa laba maalin, labada maalin xitaa fiir ma dhamaystirno. Maanta waa adduunyo, birna waa aakhiro. Marka walaalayaal, dadka masaakiinta ah waxaan igu baraarujinayaa inaad maaragtaana aan wax aan siino showga 20-ka door, 10-ka door aan ogolnahay. Aakhira ayaa akoonka aakhiro ma ku shubano, ma iska siino walaaleyna Soomaaliyeed oonan haysanin maanta anfur ay ku anfuraan, aynan haysanin dhar ay xirtaan, aynan haysanin hooy fiican ay hurdaan. Laakiin dad ma aragtaa mukeef 24 saac ku dhex hurdaayo oo faaji faaji show xoolo shaydaaneed ku bixinayo lacag $10 ma $20 ah. Subxaan Allah, ka waran walaalayaal? Beri waa adduunyo, maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Aan ka fikirno aakhiradeena, bogaagina iga tahay. Showgaas sida hore loogu sheegay waa la kala baxay. Fiiri, Soomaaliya fanaaniinta waa is ogyihiin. Maanta hadday show qabsadaan, maanta hadday show qabsadaan aanan ka qayb galin, kulligiina aan isku xirnaano, aan masaakiinta $1 ma $2 aan isku aruurino, intaas boqolaal kun ay noqonaysaa. Laakiin dad oo maanta waxna ka maqneen oo dalxiis camal wadanka usoo aasanayaan, dalxiis camal wadanka ugu tagayaan, waa nagu dhaliilaan. Fiiri taageero, okay, taageerina waqti la qaadanaya ay dhaheen cara waa ka lacag la'aan ha ku ogolaadaan, shan qof lix qof ha u ogolaadaan lacag la'aan. Hoolkii waxaa hubnaa in ay 600 700 qofood deeqayso. 700 oo qofood mid toban toban kun ka war, boqolaal kun oo doolar waay. Ha dadka hooyga haysanin, ya meelay jiifanin haysanin, dhar ay xiranin haysanin, anfur fiican haysanin, dhar maanta ku ciidan ay haysanin, ciyaalkooda ay ka fikiraan maanta ka waran. Sida wada ognahay fanaaniinta haddaan wada sheegno dhanka Dayaxda Nolosha, fanaaniinta Cabdifataax Maxamed iyo adiga way badan yihiin, fanaaniin fara badan, Axmed Aarsha, Maslax Mideeye, Khaalid Kaamil, Najmo Sharma, Malyuun Xamdi Maxamed Bile. Marka waa iska badan yahay, subxaan Allah. Laakiin maanta aakhiradii aan u shaqeysano, walaalaheena noo baahan aan wax garab aan siino. Laakiin fanaan maanta calooshiisa u buuxo, yaa quraacdiisa, qadadiisa, cashadiisa haysto, dhar waxaysta haysto, oona wax ka maqneen, muusikadiisa intaas kunoo door ku garaacayo. Walaalayaal, masaakiintaasi aan u danino. Walaalayaal, bini'aadan aan maskaxdeena la xadin. Lacagtaan ogolnahay meelahan aan ku bixino, saas haboon sooma. Laakiin haddaanu dhahno yaa showgaan ka qaybgalaya, ish faa'iida faa'iido ma lahan. Marka aan ka fikirno aakhiradeena.
Camalka aakhiro. Marka inaan shaqeysana noo baahan noo fiican. Maxaa leedahay dadka masaakiinta ah waxaanan haysanin showgan la qabanayo 10 10 doolar, maxaa leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeyso waan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, Ramadaan kariim. Midda labaad, showga waxaa isugu imaanaya rag iyo dumar oo kale ajnabi ah, aan diintu banaaneyn inay meel isugu tagaan. Kaaga sii darana qol iyo hool baa laisugu xareynayaayo oo dadkii oo qaawan oo gabadhii madax qaawantoo garabsaar kasoo tagtay oo faydantay haddii rabto. Marka halkaas wixii ka dhici karana fasahaadka waa la garanayaa. So diintuna ma banayn, dhaqanka Soomaaliyana ma banayn, meel ay ku taalo ma laha. Waa dembi, waa xaaraam. Waxaaba kasii darama 10-ka biro u dambeeya ugu khayrka badan ayaaba heesahooda la diyaariyaaba, oo heesihii la diyaariyaa, la tumaa, laxankii la saaraa, kabankii lagu dhuftaa oo lasii tijaabiyaa. Marka taasna ka waantooba lena walaalaha Soomaaliyeed, fanaaniinta dhammaantood. Wuxuu idiin soo kordhinaya farmana dadkii hore ka baxe waa ogtiin, dadka Axmed Khayr ka baxyey, BK ka baxyey, Cabdihani ka baxyey. Faa'iidada iyo waxa kasoo gelaya iyo waxa isku fiirin aakhiradooda. Faa'iida hadda 1000 nin haysta laguma arko maanta. Haddii xoogaa 10,000 hadduu ka qabto xataa doolar isla caawa ka dhamaanaysa, meelo ka baxaysa ma garanayo. So wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxayna ku weydiinaynaa walaalkeena, maadaama saas jirto, hadda bishii Ramadaan laga baxayo, isla markii oo show la qabanayo, maxaa is leenahay marka in aan aakhirada aan ka dheeraanayno, aan u dheeraanayno, maaragtay adduunyada aan isku haleynayno? Marka waxaa jirto in
Marka si aan aakhiradana u ilaashano, hantida aan ku bixinayno fanka ama heesaha ama muusika ama meelaha xaaraanta lagu aadayo, waxaa ka khayr badan inaan ku darsano ama aan ku afurno, siisano dadkeena masaakiinta oo danta yar, ku caawino ayaga u baahan. Dad waxaa jira maanta aan xitaa afuri karin, suxuuran karin. Adigana waxaa laga yaabaa saddexda waqtiba intaa cuntid inaad lacagtii iyo hantidii kale Ilahay ku siiyey aad tamashle iyo mataqaanaa wax aan lagu banayn aad aadid. So waxay ka dhigan tahay adoo tigid goostay oo xaggaas aadin, waxay ka mid tahay adoo tigid naarta kasii qabsaday, boos adoo kasii qabsaday oo ka iibsatay, halkaasna diyaaradda kugu soo dhaweynayso hadhow jaxiimo aad flygeeda kasii goosanaysid. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ka waantooba, aakhiratiin u jirta oo jannada dhankeeda inta meel kale u jarmay.
Akoonka aakhirana ku shubta.
Akoonka aakhirana wax ku darsaday, insha Allah.
Aad waa mahadsantihiin. Kaas wuxuu ahaa walaalkeena from Hargeysa. Wuxuu waaninayaa maaragtay Hargeysa kuwii oo fanaaniinta ah, anigana kuwa Muqdisho oo isku xirana, maasha Allah. Intaasaan kusoo gebagabeynayna walaal, aakhiradeena akoonkaasi aan ku darsano. Aad waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gebagabeynayna. Haddaan team iga ilaali, team Uzay, hal share gareeyo walaaleen, hala gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa in ay ka toba keeni doonaan, ayna dib u fikri doonaan, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, bye bye.